بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkii Saabiqaat ee Asheikh Axmed Yuusuf Asayid oo ku farayaraystay. Waxaynu kasoo gudubnay waxyaalaha mu'athiraadka ah ee qofka saameynaya ama u nugleynaya inuu ku saamoobo khitaabka ilxaadiga ah ama mawjada ka shakigelinta diinta Islaamka. Waxaynu soo tilmaanay ugu dambeeyey in ay ka mid tahay waxyaalaha saameynta keenaya ee qofka saameynaya ama u nugleynaya inuu ku saamoobo khitaabka ilxaadiga ah ee mucaasirka ah in ay jirto jawaanibta qaar iyo dhinacyada qaar oo naqsi badan uu kaga jiro khitaabka dacwiga ah ee diinta dadka loogu sheegayo. Taa markuu sheikhu kasoo gudbay, wuxuu tilmaamay oo baabkan uu kaga hadlayaa ama cutubkan uu ku qaada dhigayaa sifaadka iyo simaadka iyo calaamadaha ay leedahay yani dacwadda dadka la gaadhsiinayo, qawaacidda loo baahan yahay in laga helo si uu saameyn fiican u keeno, si qofkii uu u noqdo wax uu kaga hortegi karo afkaartii khaldanayd ee mawjada ka shakigelinta dadka diinta laga shakigelinayo ee uu ku waajihi karo ayuu sheikhu qaada dhigaya. Wuxuu leeyahay khitaabka dacwiga ah ama dacwadda dadka loo sheegayo ee la doonayo in lagaga hortago afkaarta khaldan lagaga hortagaa waa inay sifaadka shanta ah ee soo socda yeeshaan. Markaa sifaat shana buu sheegayaa. Sifada koowaad baanu ku dheeraanayaa. Waxaanu baraarujinayaa inuu qofku la socdo sifada koowaad, aanu marka waxa weeye afartii kale aanay ilow siinin, laakiin sifada koowaad waa sifada ugu muhiimsan buu tilmaamayaa ee uu waqtiga badan ku bixiyey ama inta badan ee uu ku qaatay ka warankeeda, ka hadalkeeda. Sifada koowaad ee looga baahan yahay dacwadda dadka la gaadhsiinayo si loo qanciyo, si ay uga gaashaantaan afkaarta khaldani, kow waxa weeye in ihtimaam la siiyo istidlaalka iyo ihtimaamka la siinayo qadiyadaha caqliga ah. Yani dadku qaaliban adilada sharciga ah ee Qur-aanka iyo axaadiista nebigu waxay ka kooban yihiin adilo qofka si logic ah loo qancinayo, si caqli ah loola hadlayo, isaga iyo caqligiisa marka waxa weeye la isku celinayo. Cibaarooyin aada u koobkooban oo qurux badanna Qur-aanka waa ay ku timi iyo axaadiista nebiga. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka qofkii u fiirsadayna wuu arkaya sida loo qancinayo qofkii bini aadanka ahaa ee caqligiisii wax uu qaadan karo loogu soo bandhigayo. Tusaalayaal fara badanna waa keenay. Tusaalahaan waxaa ka mid ah tusaalayaashu keenay qowluhu tacaala: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun cala an yakhluqa mithlahum, iyo qowluhu tacaala: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yakhluqa mithlahum bala inahu cala kulli shayin qadiir. Aayaadka iyo aayaadka la midkaahi waxay tilmaamayaan fi qaayat aliqnaac alcaqli, yani caqliga qofka bini aadamka ah way muxuu ahay qancinayaan, way qancinayaan. Qur-aankuna waa ku fara badan tahay qadiyadda noocaasi. Mushrikiintii Quraysheedna dee way qirsanaayeen inuu Rabbi subxaanahu watacaala samaawaadka iyo dhulkaba abuuray. Markaasaa samaawaadkii iyo dhulkii Rabbi subxaanahu watacaala abuuray ee ayagu qirsanaayeen baa loo daliishanayaa inuu Rabbi subxaanahu watacaala iyagana abuurayo oo soo celinayo, adduunyada dib ugu soo celinayo. Sheikhuna markuu intaa ka gudbay wuxuu tilmaamay maraajic loogu noqon karo ama kutub si faahfaahsan u qaada dhigtay qadiyadda noocaasa, oo ka mid yahay kitaabka Aladila Alcaqliya Alnaqliya cala Usuul Alictiqaad uu leeyahay Doctor Sacuud Alcurayfi, iyo kitaabka Balaaqat Alixtijaaj Alcaqli fi Alqur'aan Alkariim oo Zaynab Alkurdi ay leedahay, iyo kitaabka Minhaaj Aljadal fi Alqur'aan oo Zaahir Alalmaci uu leeyahay. Kutubtaasina waxay si guud u qaada dhigayaan qadiyadda ah in khitaabka dacwiga ahi uu ihtimaam siiyo qadiyadda caqliga oo si logic ah diintii marka waxa weeye adilada caqliga ah ee Qur-aanka iyo xadiisku ay daliishadeen in dadkii marka waxa weeye lagu qanciyo. Qadiyadda noocaasna sheikhu wuxuu tilmaamay turuq iyo wadooyin lagula hadli karo caqliga oo qofkii lagu qancin karo. Waxayna leedahay buu tilmaamay wasaa'il noocyo kala duwana. Waxaa ka mid ah wasaaisha wasaa'il u laabanaya qofka iyo qaabka uu dadka ula hadlayo ee u qancinayo. Waxaa ka mid ah qaar u laabanaya qofkii kaasoo horjeeday ee mukhaalifa ku ahaa, sidii aad u qancinaysay ee aad masalan ba xujada uu sito aad u ibdaalinaysay ee u burinaysay. Waxaa ka mid ah khudwo hore oo marka waxa weeye qofku xadaynaya caqliga iyo cilaaqada isaga iyo Rabbi subxaana watacaala udhaxaysa, isaga iyo shareecada cilaaqada udhaxaysa, caqligiisa kooban iyo xuduudda uu leeyahay. Qadiyada noocaasna waxay ka mid tahay wasaaisha caqliga lagula khitaabi karo. Marka wuxuu tilmaamaya sheikhu nooc kasta oo noocyada saddexda ah ka mid ah oo dadka lagula khitaabo caqligooda, mid waliba wuxuu yeelanayaa muxuu ahaayey usluub buu yeelanayaa Oo marka waxa weeye asaaliib fara badan oo soo hoosgelaysa noocaas ayaa jiraya. Masalan baa nooca koobaad oo ah qofka khitaabka iyo usluubka aad kula hadlayso, masalan baa wuxuu yeelanayaa wasaa'il kala duwan buu yeelanaya. Waxaa ka mid ah inaad su'aal weydiiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadda noocaasa wuu isticmaalay in fara badan si aad macluumada qofka u gaadhsiiso inaad su'aal isticmaasho. Waxaa ka mid ah masalan noocyada la isticmaali karo inaad qiyaaska, yani inaad shay shay uga qiyaas qaadato oo tusaalayaasha aad marka waxa weye soo qaadato. Hadduu kani sida noqday oo aad salimtay, kanina waa inuu sida noqdaa, waayo way siman yihiin. Iyo qiyaaska inaad shayba shay uga qiyaas qaadato, taa sidan waxay ka mid tahay noocyada qofka lagu qancin karo. Khitaabka iyo usluubka caqliga aad isticmaali karto ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mahaaraat alilqaa waliqnaac, mahaaraadka iyo farsamada wax lagu jeediyo ee dadka lagu qanciyo inaad isticmaasho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dacwada soo bandhigay uu kulmiyey, uu u tusaaleeyey, ka warramay haddii aan idhaahdo buurtan dabadeeda cadow baa idinku jira oo doonaya inuu idinku soo duulo, miyaa rumaysan lahaydeen? Haa, ayay yidhaahdeen. Kadibna wuxuu ku yidhi waxaan idinka digayaa naar, naar baan idinka digayaa. Kadibna sidaas ayuu markaa ugu soo bandhigay ku dhisan xikmadda iyo xeeldheerida caqliga ah, oo marba haddii ay iga rumaysanaysaan in col halkan ku jiro, dee waxaan idinka digayaa waa naar, ayuu tilmaamaya. Waxaa qadiyadda soo gelaya usluubka lagu qancinaya dadka ee caqliga ku dhisan. Qadiyadda afraad ee uu tilmaamay sheikhu waxaa weeye in ihtimaam la siiyo muqadimaadka hore, yani waxyaalaha hordhaca ah, afeeftaada iyo waxyaalaha aad ka intilaaqaysa ee natiijooyinka ku dhisayso. Ashyaada qawaacidda kuu noqonaysaa inay ee aad wax ku dulbinaynaysaa waa inay noqdaan ashyaa dhisan oo aan la burin karin oo asal ku taagan, oo marka waxa weeye sidaa iyada ah u cad bay noqonayaan. Maalan nooca labaad oo ah qofka sidee baad ku burinaysaa si caqli ah waxa uu xujaysanaya ku burinaysaa. Kow, waa inaad soo saarta tanaaqudaadkiisa, hadalkiisa. Shayga baatilka la yidhahdaa isma waafaqo, laabudda waxaa ku jira tanaaqud, tanaaqud ayaa ku jira. Tanaaqudka waa inaad caddayso, isburinta uu isburinayo manhajyadiisu inaad caddaysaa waa qadiyadda koobaad aad ku burin karto qofka kaasoo horjeeda. Qadiyadda labaad waxaa weeye qowlkiisa faasidka ah ee baatilka ah, waxyaalaha ka dhalan kara ee baatilka ah inaad caddayso, lawaasimta uu keensanaya qowlkiisu inaad caddayso. Taa iyada ahina waa shay ama waa wasiila caqliya oo aad ku burin karto qofkii kaasoo horjeeday dariiqadiisii ama qowlkiisii aad ku burin karto. Qadiyadda saddexaad ama nooca saddexaad ee caqliga lagula khitaabi karo waa in ihtimaam la siiyo caqliga iyo xuduudiisa iyo xidhiirka ka dhexeeya caqliga iyo naqliga. Masalan mashruucii caanka ahaa ee Sheikhulislaam Ibn Taymiya, Dar'u Tacaarud Alcaqli wanaql, iyo kuwii la midka ah adigoo ku laabanaya, iyo dee shareecadu guud ahaan sida ay u xadaysay qofka caqligiisa, iyo mabda'a ah in Rabbi subxaanahu watacaala loo hogaansamo, atasliimu lilah, وما كان لمؤمن ولا لمؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم, iyo muxuu ahaa qawaacidda la midka. Marka sifadaas waa sifada koobaad oo ah in ihtimaam dacwadda, markaad dacwadda ka shaqaynayso, dadka khayrka u sheegayso, inaad qadiyadda koobaad iska dhisto khitaabka caqliga ah ee sharciga ku salaysan. Adilada shareecadu ma aha adilo marka waxa weeye muxuu ahaay aan keergaraynaynin ama aan daraynaynin adiladii caqliga ahayd. Waxaa ka buuxa oo kutub fara badanna dee laga alifay, sidaan horeba usoo sheegnay, adilo caqli ah oo fara badan oo qofka caqligiisa la khitaabaysa baa ku jira. Marka qadiyadda noocaasa sheikhu aad buu ugu dheeraaday. Wuxuu tilmaamayaa si uu saameyn u yeesho dacwada aad dadka diinta ugu yeedhayso ama aad uga hortegayso shubahaadkani, waa inay yeeshaan, waa inaad ku dhistaa khitaabkaaga iyo dadka waxaad kula hadlayso khitaab caqli ah, waa inaad ku dhistaa oo aanad xeerka ka tegin. Sifada labaad ama calaamadda labaad ee looga baahan yahay khitaabka muxuu ahay mu'athirka ah ee saameynta leh ama wajihi kara mawjadan lagaga shaki gelinayo dadka diintoodu waa simada ah in wacyi fiican loo yeesho xaqiiqada waxay dadku isweydiinayaan ee saaxada yaalla iyo xaqiiqada aqwaasha dadka ku khilaafsan ee mawjaadkan wada ee ithaaraynaya, waxa xaqiiqadoodu ay tahay, mabda'oodu xaqiiqadiisu wuxuu yahay. Waxaasoo dhan inaad isweydiisaa shay laazima bay noqonaysaa buu tilmaamayaa. Simada saddexaad iyo calaamadda saddexaad waxaa weeye inaad tixgeliso dadkaad la hadlayso waxay qaadi karaan iyo mustawahoodu inuu kala duwan yahay, iyo inaad garato waxa shayga soo dhaweynaya, masalan baqaacyada sheegayso shayga soo dhaweynaya iyo waxa dadka diinta ka eryaya inaad fahmi karto. Oo de Rabbi subxaanahu watacaala waa kale udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Marka waa inaad xikmad iyo murti aad ku dhisto iyo marka waxa weeye xikmad aad ku dhisto weeyaan. Simada afraad waa inaad xujada xujo ku qaabisho, yani shayga dad cidda ku khilaafsan ama muxuu ahaayey shubuhaadka ku wada diinta ku wada, marka ay xujo keenaan waa inaad xujo ku qaabisho ee aanad ku qaabilin cay iyo caraatan iyo muxuu ahaay hanjabaad iyo handadaad iyo waxyaalaha la midka ah. Waa inaad u samafasho Oo cadaalad muxuu ahaayey kula khidaabto oo kula doodo weeye. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, ka Rabbi subxana watacaala leh. Marka xujada xuja lagu qaabilaa, xujada xuja lagu qaabilaa, laakiin cay iyo caraatan iyo xwa laguma qaabilo. Xukun guud inaad marka hore siiso adigoo markaa doodii idin furan tahayna, taasi ma aha mid marka waxa weeye usluubkii lagu niqaashi jiray marka waxa weeye waafaqsan maaha. Simada ugu dambaysa ee ku gabagabeynaya waxa weeye waa in raqbo saadiqa la helo, waa inuu qofku doonis saadiqa marka waxa weeye helo oo tilmaamaysa inuu ka dhab tahay inuu dadka hanuuniyo, inay ka dhab tahay inuu dadka marka waxa weeye la jecel yahay khayrka, inuu dadka naar uga digayo, inuu dadka marka waxa weeye la rabo Rabbi subxaanahu watacaala dariiqa suuban inay kusoo hagaagaan. Qadiyada noocaasa waa inuu qofku raqbo saadiqa u hayo weeye, ayuu tilmaamaya shiikhu. Haddii aanu raqbo saadiqa u hayninna, wixii thimaar iyo midhodhal yeelan maysa buu tilmaamayaa. Intaana wuxuu ku gabagabeeyey simaadka iyo sifaadka looga baahan yahay khitaabka dacwiga ahi inuu yeesho si uu u wajihi karo marka waxa weeye shubahaadka lagu furayo diinta iyo mawjada ballaaran ee dadka lagaga shaki gelinayo diintooda. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.